Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo wakhtiyadan oo kale aad markaasi si toos ugala socotaan. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona ciidanka AMISOM oo qarax xoogan lagula eegtay magaalada Muqdisho iyo rasaas ka dambeysay oo markaasi lasoo sheegay inay khasaare geysatay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ku caburinaysay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin gaaray magaalada Kismaayo oo uu ka mid yahay Siciid Deni. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kalluumaysato lagu leeyahay gobolka Bari ee Puntland iyo markaasi guddoomiyaha gobolka oo arrintaasi ka hadlay. Wararkaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka, page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 10-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararna soo gaaray ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay degmada Yaaqshid oo gobolka Banaadir, kaasi oo lala egtay kolonyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Qaraxni ayaa ka dhacay xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid, waxauna ka mid ahaa qaraxyada dhinaca minooyinka ee lala eeganayo kolonyada ay la socdaan ciidanka AMISOM ee halkaasi maraya, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ciidamada AMISOM ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen inay rideen rasaas kadib markii qaraxa lala eegtay, waxayna kala ceyriyeen dadkii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana lagu soo warramaya in qaar ka mid a dadka ay dhaawacay soo gaareen. Qarax ayaa la sheegay in uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidanka AMISOM, islamarkaasina waddada ay xireen ilaa iyo haatanna ay ku sugan yihiin goobta qaraxa uu kaga dhacay, halkaasoo ay ka wadaan howlgal baaxadle. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa. Guddoomiyaha gobolka Gardafuul ee Bari ee Puntland, Maxamuud Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay markaasi warar sheegaya in gobolka Bari lagu laayahay qaar ka mid ah kalluumaysatadii halkaasi ka shaqaysanayay. Dhinaca kaleeto waxa uu ka hadlay xaalad dhinaca biyo la-aaneed iyo riigag la-aan ka jirta halkaasi. Haddaba waatan waraysi amuurtaasi ku saabsan.
Aad baan kuu salaamayaa Haykel, adiga iyo bahda Radio Daljir oo inta badan nala soo xiriira. Gobolka guud ahaan waa lagu nabad qabaa, wax dhibi kama jiraan, nabadgelyadu waa 100% baa la dhihi karaa. Runtii xilligan dayrta hadda lagu jirona oogooyinka ama dhulka buuraha tuulooyinka ku xeeranaya roob ka diin lagu diirsaday, laakiin dhulka xeebaha oo ku teedsan ama dhinaca Indian Oceanka ama dhinaca badda Red Sea-ga midna roob kama diin. Ilaahay mahadiis waa maaragtay dhulka buuraha roob ku da waa lagu qaboobay, xeebahana waa sugaynaa. Xaaladiisa guud ahaaneed oo kaleeto gobolku waa gobolka ugu badda weyn Puntland oo waxaa lagu jiraa xilligii baddu furantay oo shaqooyinku furmeen. Dhibaatooyin dee sidaa la socoto, laashkii hore aan u sheegaynay iyo dadkii weli way maqan yihiin. Doontii asbuuci hore iyada waa la helay. Waa dhibaatooyin mar walba soo noqnoqda sida kaleeto.
Waaya, marka dadka aad sheegtay laashkaa maqan iyo xiriir ma la sameyseen halkay ku dambeeyeen iyo ilaa iyo haata xaaladda ay ku sugan yihiin?
Laashkaas maqan adeer, wax xiriir hadde meelaan kala samayno male. Doonid badan xilliyadii hore ilaa in 10 cashaabaa la raadinayey, dhinac walba maaragta laga raadinayey, meel walba ama cid walba oo xiriir lala samayn karo waa lala sameeyey. Ugu horeeyaan qolooyinka neete badda yidhaahda baddaan ilaalinaa iyo meelo badan riboodada waa la gaarsiiyey, laakiin ilaa iyo hadda wax la hayaa ma jiraanin.
Imise qof baa saarnaa? Wax isgaarsiinaysa ma wateen?
Shan qof baa saaraa laashka adeer, waana wax mar kasta soo noqnoqda. Shilka badda ka dhacaana adeer uu ka duwan yahay shilalka kale, maxaa yeelay aanaaba haddii hadda baabuur shil uu galo ama diyaarad soo dhacdo, dadka meydadkooda la helaa, wixii gubta maahane, laakiin badda iyagoo soo caariya maahane meel la ogaan karo dadka inay nool yihiin iyo inay dhinteen ma jiraan.
Marka ma kalluumaysatay ahaayeen?
Dadkaasi kalluumaysatay ahaayeen.
Waayahay guddoomiye, dhinaca kale waxaan la soconnaa in gobolka Gardafuul marxalado kala duwan uu maray oo ay ku dhufteen khoorigii dabaylo ee badda ka kacay, guryo badan ay ku dumeen, dad badanna ay ku barakaceen. Arrintaasi oo dowladdu hadda ka hor guddi ay u saartay, dhowr jeerna idinkana aad warbaahinta ka hadasheen dhibaatada dadkaas iyo saameynta ay ku yeelatay. Ma jirtaa ilaa iyo haatan wax wasiiro ah ama wafdi ka socda dowladda oo gobolka soo gaaray oo xaaladda gobolka iyo ka guddoomiye ahaan idinka aad ka wada hadasheen?
Su-aal aada u muhiim adeer.
Runtii madaxweynaheena dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, xilligii arrintaa maaragtay qayladhaanta aan ka diray, wuxuu ka soo saaray maaragtay amar degdeg oo 36 saaca lagaga jawaabuu yidhi, wuxuuna u magacaabay guddi golaha wasiirada ka kooban. Runtii wax soo gaaray gobolka oo aan ahayn guddi khuburaha oo ay soo direen oo dhowr bilood ka hor soo gaaray magaalada Cawle, caasimadda gobolka, kaasoo wixii ribood ah dib ula noqday ma ahane, wax soo gaaray oo ama hadday noqon lahayd wax maaragtay gargaara oo dadkan dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda ah, iyo hadday noqon lahayd maaragtay guddigii la magacaabay ee golaha wasiirada ka socda, cid soo gaartay ma jirto. Runtii waxaana aan rabaa inaan uga faa'iidaysto, gobolkani waa gobol remote area ah, waana gobol muhiim u ah ama Puntland runtii lafdhabar u ah. Bulshaduna way jeceshahay dowladdeeda, wasiiradeeda, iyadoo aan la dhihi hayn wasiirkaana ka soo jeeda iyo kanu kama soo jeedo. Wasiirada Puntland oo dhan waa wasiirada maaragtay Gardafu, waa wasiirada Bari, waa wasiirada Mudug iyo Nugaal iyo Laasacaano, Cayn iyo dhammaan. Marka runtii bulshadu aad bay maaragtay ugu hanwen yihiin. Mar walbana oo annaga bulshada ay su-aalahayna weydiinayaan waxaa ugu badan goorma gobollada kale iyo degaamada kale intaa wasiiradii waa booqanayaan iyagoo koox kooxa, iyagoo gaargaara, goormaa gobolka Gardafuul uu guddoomiyey wasiiradu soo gaari doonaan? Runtii gobolka wadooyinkiisoo adag iyo isagoo aada u fog ayaan mar walba dadka ugu cudur daaraa. Waxaa moodaa bulshada su-aalahaas inay maaragtay runtii ay ka daaleen oo hadda ay maaragtay ka taagan yihiin quus, laakiin waxaan rajaynaynaa xilliyada dhow in maaragtay ay soo gaari doonaan wasiiro ka socda dowladdeena Puntland. Degaanka sidaa la socoto, xilligan waa xilliga bad furanka ama shaqada baddu ay bilaabato. Gobolkaana Puntland muhiimad weyn ayuu ugu leeyahay dhinaca dakhliga badda. Wasaarado badan ayaa maaragtay ka howlgala: wasaaradda maaliyadda, kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha oo maaragtay hadda iyadana aan hore uga shaqayn jirin, laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay ka jirto, wasaaradda degaanka oo arrintan maaragtay degaamada iyo waxaa ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha. Kulli wasaaradahoo dhan waa laga sugayaa, waana rajaynaynaa inay soo gaaraan.
Waayahay, waxaa la soconaa wasiirka kalluumeysiga iyo xildhibaan kasoo jeeda deegaanka in halkaasi ay tageen. Markaa guddoomiye, ma la oran karaa iskama warqabtaan?
Su-aal aada u wanaagsan, Haykal. Wasiirka kalluumaysiga Mudane Faarax Xawaash wuu soo gaaray degmada Baargaal ayuu soo gaaray, adeer. Runtii markaan kula hadlayo, gobolku waa shan degmo oo caasimadna ay u tahay degmada Caluula, laga soo bilaabo Gumbax, Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Murcayo. Wasiirka Mudane Faarax iyo xildhibaan Cabdullaahi Injineer Yuusuf Kayro Baargaal way soo gaareen. Runtii wasiirka sida aan ka warhaynona waana ka warhaynaa, waxa uu yimina waxay ahay iskaashatada degmada Baargaal maaragtay in la dhiso, wuuna dhisay, laakiin dee kormeer uu maaragtay gobolka oo dhan ku yimi oo degmooyinka ku yimi. Marka laga hadlayona imaatinka gobolka, runtii waxaa lafdhabar u ah caasimadda inuu waftigu yimaado. Waxaa kaloo lafdhabar u ah saddex degmo ama laba degmo kamida waftigu hadduu maro wax yimi weeye, laakiin adeer waa u warhaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii gobolka saa la soconno waxaa ka jiray biyiyari, inkastoo roobabkii deerta meelo badan ay ka da-ayaan. Bal ka war xaaladda biyiyaraanta ee gobolka iyo saameynta dad iyo dunyo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim ah. Gobolka Gardafuul sidiisaba, adeer, wax ceelala oo riiga way ku yar yihiin, ama waxaa la dhihi karaa waa labo saddex, kuwaasoo magaalooyinka waaweyn oo xeebaha ku yaal. Tuulooyinka badan ama magaalooyinka waaweyn oo hadda ay ka mid yihiin ugu population badan, sida Muudiye, maaragtay Ximistiyo, Hursale, Hooda iyo tuulooyin badan oo kale oo ay ka mid yihiin maaragtay Barxa iyo Dhuxun iyo Kaware iyo wax ceelala ma laha.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo garanay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaaday xayiraadii iyo caburintii ay ku haysay qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda markaasi ku kacsan iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, ayaa iminka waxa ay fasaxday in markaasi ay tegi karaan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi hogaaminayo ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kasoo kicitimay magaalada Garowe Diyaaradda markaasi ay kasoo qaada halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxaana la filayaa in si wada jira ay saxaafadda ula hadlaan. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay wafuudda ka qaybgalaysa calimasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo dhici doonta maalinta beriya. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana laisku diyaarinayaa martigelinta wafuudda imaanaysa inay ka qaybgalaysa calimasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid a, haddii Allaha wadula ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.